Qisada tani iyo waraysigani waxa uu ku jiray meediyada dhowr cisho hadda. Runtii waxa aan jeclaystay markaan arkay dad badan oo Caraba oo ka hadlaya, waxaan isidhi dadkaaga u tarjun oo ka dhaadhici oo yacni waxaan ka wadaa usoo gudbi barnaamijkan waxa uu daaran yahay, waayo dad badan ayaa isweydiinaya oo dadkaan Carabiga aqoonin. Dadka qaarna way fahmeen, dadka qaar waxay heli karaan amba ay heleenba Soomaali kale usoo tarjuntay. Odaygani waa oday saaxira oo toobad keenay oo inooga waramaya wax badan oo badbaadada qofka bani aadanka ay ku jirto, wax badan oo diinteenu hore inoogu sheegtay, iyo weliba waayihiisii iyo arrimihiisii iyo sida uu caalamka sixirka iyo jinka iyo shayaadiinta uu u galay iyo sida uu uga badbaaday. Waa qiso runtii cajiiba, waana qiso cibro qaadasho badan iyo casharo badani ay ku duugan yihiin. Waa qiso haysatay social mediada muddadii ugu dambeysay, aada iyo aada u haysatay social mediada. Waxaan kala wareejinayaa labadaas sawir sababtoo ah waxaan rabaa, allahuma salli cala Maxamed, ilaa aalada noo sakhir. Come on, soo dhaqaaqa. Okay, tanaan ka eego inay i dhaqaaqdo, waayo waxaa halkan imanaya. Waxaan rabaa Markaz Abjad in aa si fiican loo arko, sababtaa waxaa halkaa imanaya qoraaladiina ayaa imanaya, laakiin waabu idiidayaba. Ya kaasoo ma ogola. Ha, oo hadaa kale muxuu ogolaan waay? Ha, kaa dhaqaaqay. Halkaasaan geynayaa Abjad, sababto ah waxaan rabaa in uu nambarkiisu muuqdo. Ma rabo in uu odaygan dhinacan dhigaya isaga sawirkiisa. Hadduu rabo qoraaladiinu ha dhex maraane, Abjad nambarkiisa in si fiican loo arkaa rabaa. Marka labadaasi waa madrasado Qur'aana, waa Madrasad Sawt Alxaq, tanina waa madrasad amba Markaz Abjad. Labada markaz Qur-aanka Kariimka ayaa lagu baranayaa. Insha Allah la xidhiidha, nambaradooda halkaasi ayaa ka arkaysaan. Culamo aan kheyr badan ku tuhmayo ayaa ka dhigaya labada markasba oo maraakista Qur-aanka lagu barto online-ka. Haddaba odaygan iminka isaga ma arkaysaan mise isagana dhinac kalean u raraa? Yaa odayga dhinacan ma u raraa? Haddaba waxaan rabaa ina aa isagana aragtaane. Bahashanaa dhaqaaqila, bismillah. Waayo waxay saaran tahay, iminkaan fahmay. Mar dambe halkaa dhigi maayo tan. Waxay saaran tahay meeshan aan subscriberka aan ka dhigay ayaa waxay saaran tahay meelo maaragtay waxyaabo la taataabta ah. Maxay tiri Muna? Jazaak Allah kheer, ka faa-iida qisooyinka dulmiga. Okay, masajyadiina si fiican baan u akhriya insha Allah. Odayga horta ma arkaysaan sawirkiisa? Odaygan ma arkaysaan sawirkiisa? Odaygan sheekhan ah, Suudanigan waraysiga laga qaaday ee ah markaasi nin saaxira oo toobad keenay, sawirkiisa isaga ma arkaysaan? Isaga sawirkiisa ma arkaysaan? Ha, okay, good. Waayo qoraalkiini baa dul imanaya. Okay, haddaba ninkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa muxuu ahaa? Xaamid. Magaciisa halkuu ku qornaa? Magaciisu waxa uu ahaa Aadam baa la yidhahdaa. Aadam waxa weeyaan markaasi nin saaxira ayuu ahaan jiray oo toobad keenay. Haddaba ninkani siduu sixirka ku galay, qisaduu kala kulmay iyo dadku khasaaraha iyo dhibaatada u geystay, iyo qaabka uu ku ogaaday dhibaatada uu gacanta kula jiro, iyo qaabka uga toobad keenay, iyo waxyaabaha horeba diinteenu inoogu sheegtay ee badbaadadeenu ku jirto ee ninkani uu runtii isaguna ka markhaati kacay ayaan halkan kasoo gudbinaya. Ninkan saaxirkiihii waa nin reer Suudaan ah. Waxa uu yidhi waxa aan ku jiray arrintan. Xaamid Aadam baa la yidhaha magaciisa, Xaamid Aadam ayaa la yidhaha. Maxaad sameynaysaan? Maysa shaqadh badinidin, tartiib maamo. Xaamid Aadam ayaa la yidhaha, waa saaxir Suudaniya oo toobad keenay. Wuxuu yidhi arrin kadaa gacanta ka saar daboolka, shanqadh badan baad sameynaysaa. Wuxuu yidhi waan toobad keenay, 17 sannadood ayaan ku jiray arrinkan sixirka oo aan saaxir ahaa, dadka sixra.
Wuxuu yidhi rixladayda 17-ka sannadood ee caalamka sixirka iyo jinka aan ku jiray, waxa aan markaasi kala kulmay, buu yidhi, oo aan ogaaday inuu uu sixirku yahay camal khabiid ah iyo shirki billaah, in Ilaahay shuraako loo yeelo oo gaalnimo iyo fusuq oo dhanba uu wato, buu leeyahay sixirku ayaan ogaaday. Haddaba wuxuu yidhi waxaa dhacday in magaalada anigu Suudaan aan ku koray, buu yidhi, ay ka jirtay jahli badan oo dadku ay aada u isticmaali jireen sixirkaasi, oo ayna ogeyn in uu dhibaato badan dadka u keenayo. Dad badan oo jaahiliina ay ahaayeen, buu yidhi, oo diinta calishaan xaggeeda jaahilka ah. Dabcan waa meel yar oo tuulo ah meesha uu sheegaya. Waxaa kale ee uu sheegay in uu isu haystay inuu yahay awliyaa ilaahi saalixiin, nin weliya oo saalix ah oo maaragtay kheyr qaba. Waxa uu sheegay in isaga loo sakhiray 286 jinni. Waa siduu hadalka u dhigay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. 286 jin ah ayaa isaga loo sakhiray oo isaga u khidmaynaya oo waxa uu rabo u sameynaya, buu leeyahay, oo dadka u sixrayay. Waxa uu yidhi waxaa jiray nin markaa jin ah oo magaciisa la yidhaahdo Sahsaboni, Sahsaboni la yidhaahdo, oo isaguna ugu weynaa markaasi jinka ii khidmeeya, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi jinka waxyaabaha aan maaragtay sixri jiray waxaa ka mid a sportiska amba ciyaaraha. Waxaa ii iman jiray, buu yidhi, mararka qaar team kubadda cagta ah oo ciyaaraya oo markaasi raba in aan sixir u sameeyo si ay tiimka kale ay la ciyaarayaan ay kubadda cagta uga badiyaan. Subxaan Allah. Haddaba waxyaabo badan ayuu ninkani uu sheegay. Waraysi ayaa laga qaaday oo TV kamida TV-yada maaragtay Sacuudiga uu leeyahay ayaa laga qaaday waraysi. Waraysigaasi ayuu uu arrimahan uu ku waramay. Wuxuu yidhi bilowgii waxaan sheegayaa sixirku inuu yahay camal muxaram ah oo diinta Islaamka ay xaaraantimaysay iyo diimihii kalaba. Dabcan diimo kale ma jiraan, diinta Islaamka un weeyaan. Masiixiyadda iyo Krista iyo Yahuuddu markii ay nebiyadii ay wadeen waa uun diinta Islaamka ay ahayd. Haddana diimaha amba maaragtay hadda waa la xarifay, diinku sheeg weeyaan. Diinta kaliya, ina diina cinda Allahi alislaam, diinta kaliya ee xaqihi waa Islaamka. Marka maba ahaba in la yidhaha diin iyo diimo kala duwan, ee waxa weeyaan in la yidhaha Islaamka amba diinta Islaamka iyo diin la-aanta. Marka waxa uu leeyahay ugu dambeyn sharciyada oo dhami waa ay xaaraantimayeen buu ka wadaa. Marka waxa kale ee uu leeyahay ninkani inuu yahay sababta loo xaaraantimayna wax weeyaan inuu dhibaato u keeno mujtamaca sixirku, buu yidhi. Saaxirkuna wuxuu yidhi waa dadka, qofka saaxirkii waa dadka ugu sharka badan, buu yidhi, waana in ay dadku ka fogaadaan saaxiriinta, buu yidhi, oo ay ka cabsadaan, ay ka fogaadaan waxa saaxiriintu ay sameynayaan. Aadam waxa uu sheegay qisadiisii iyo qaabkii isagu uu saaxirka ku noqday iyo weliba waxyaabihii uu la kulmay. Maysa gaabi waxaad dhegaysanaysid iyo waxyaabihii uu la kulmay ee uu arrimahaasi uu kala kulmay. Wuxuu yidhi markii aan yaraa ee aan ahaa ilmo yar oo soo koraya, waxa aan jeclaystay in aan Qur-aanka Kariimka aan barto oo aan xaafid lilkitaab illaah aan noqdo, buu yidhi, anigoo taa ka doorbiday tacliinta kale ee maadiga ah, oo markaa jeclaystay inaan Qur-aanka barto oo nin diinta yaqaano aan noqdo, oo cilmigan maadiga ah ayaan anigu aanan jeclayn inaan barto, ee waxay ahayd tacliinta aan rabay inaan barto diini amba Qur-aanka Kariimka. Sababtoo ah, buu yidhi, magacyo aada u fiican ayaa loogu yeedhi jiray dadka diinta amba Qur-aanka barta ee diinta barta, sida asheekh hebel ayaa la odhan jiray, Sheekh hebel, amba alcaarifu billah, ninka Ilaahay yaqaana ayaa lagu yeedhi jiray qofka diinta yaqaana. Aad bay dabcan dadku waa dad muslimiina oo dad Soodaana, aad bay u qiimeyn jireen dadka. Yara suga. Waxaan dareemaya inay aada iigu badan tahay hashan.
Waan iska yaraynaya, waan iska tirtiray, laakiin haddana way igu badantay. Okay, waxa uu leeyahay, waxaa dadku ay ammaani jireen, magacyo qurux badan ay ugu yeedhi jireen dadka diinta yaqaana ee shuyuukhda ah. Waxa kale ee uu yidhi, riyadaydii ayay markaa noqotay in aan barto diinta Islaamka. Waxyaabaha uu waraysiga uu ku sheegay, wuxuu yidhi, waxaan arkay inamo dhalinyaro anba inamo markaa kacay oo maaragtay kuray ah oo kasoo noqday rixlad ay kusoo barteen diinta Islaamka. Dabcan Qur-aanka ayay kusoo baran jireen, tuulooyin kale, magaalooyin kale ay tegi jireen si ay Qur-aanka usoo bartaan. Marka ay soo noqdaan dhalinyaradaasi, waxaan arki jiray iyada oo dadku ay xoolo u qalayaan, ay soo dhaweynayaan, ay u xafladaynayaan, oo iyadoo ay karaameynayaan markaasi xifdinta ay Qur-aanka soo xafideen oo ay arrintaasi ugu hambalyeynayaan. Waxaan arki jiray, buu yidhi, odayaasha gabdhaha dhalay oo u kala ordaya wiilashaasi dhalinyarada ah, oo mid walba uu leeyahay, "Inantayda ayaan ku siinayaa, sharaf bay ii tahay nin Qur-aankii soo xafiday inaan inantayda aan siiyo oo aan maaragtay ku aamino." Marka waxaan jeclaystay, buu yidhi, sharaftaa iyo milgada ay leeyihiin dadka Qur-aanka xafida inaan aniguna aan yeesho oo aan aniguna noqdo nin markaasi Qur-aanka Kariimka soo barta. Aabbahay waxaan ku idhi, buu yidhi, waxaan rabaa inaan u hijroodo magaalooyinka ay inamadani ay tageen ay diinta iyo Qur-aanka ay kusoo barteen. Waxaa markaasi aabbahay uu ii ogolaaday arrinkaasi. Waxa aan tegay, buu yidhi, markaas aan ka hijrooday wadankayga Suudaan, waxa aan tegay xuduudda Niger ay la leedahay. Marka waxa uu yidhi, waxa aan markaasi bartay sirta ku jirta Qur-aanka. Haddaba halkaasay sheekadu ka xumaatay. Qur-aanka ayaanu ku baraynaa la garay, laakiin sirta ku jirta Qur-aanka ayaanu ku baraynaa ayay yidhaahdeen, iyagoo markaa uga dhigaya ninkan inay Qur-aan barayaan, laakiin filxaqiiqa waxay barayaan sixirka. Waxa ay iigu sheegeen, buu yidhi, markaa raggii aan u gacan galay, buu yidhi, ee anigu aan culamo Qur-aanka taqaana aan moodaya, buu yidhi, in aan noqonayo nin ku dabaasha culuumta Qur-aanka Kariimka oo ka gaadha marxalado aada u sarreysa, oo aan noqon doono jaliis lirasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam, nin la fadhiista rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Weliba markaasay kusii dhiiranaadeen shirki iyo kufri oo ay yidhaahdeen thuma jaliisan lilahi subxaanahu wa tacaala, yani Ilaahay qof la fadhiista subxaanahu jala fi culaah ayaanu kaa dhigaynaa bay leeyihiin. Dabcan qof Ilaahay la fadhiisanayaa ma jiro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yani laysa kamithlihi shay subxaanahu wa tacaala, wahuwa samiicu lcaliim. Yani waxay ka dhigeen ninkan darajad aan cidi gaadhin inuu gaadhi doono. Waxa uu markaasi Aadam uu sheegay in uu arday u noqday tiro macalimiin shuyuukh ah, siduu isagu markaasi shuyuukh buu isagu moodaya. Waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, sheekh la odhan jiray Abulqaasim. Waxa kale ee ka mid ahaa nin la odhan jiray Cumar Alquuti, oo markaasi magaalada xuduudda Niger iyo u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Sudan ayaa wax laygu bari jiray, buu yidhi. Halkaasi ayaa culum kala duwan lay baray, buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa mar walba darajad ayaad u dallacaysaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, darajada koowaad watad wax la yidhaha ayaan ahaa, buu yidhi. Kadib waxaan gaadhay darajad la yidhaha najiib, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, ugu dambeyn waxaan gaadhay darajad la yidhaha qutub, ayuu yidhi. Waana darajad aada u sarreysa, buu yidhi. Yacni waa magacyo iyagu ay leeyihiin, kolba heerkaasi ayaad gaadhay. Waxaa markaa lay barayaa, buu yidhi, culuum hooseysa, alculuum albaatina. Waxaa markaasi, buu yidhi, macallinkaygu amba macalimiintaydu ay igula dardaarmi jireen inaan u samro wax walba oo samir badan aan yeesho, waxna aanan ka cabsanin, buu yidhi. Wax walba hadduu dhaco oo wax walba lagu tuso, ha cabsanin, ayay igu yidhaahdeen, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxay maalmuhu socdaanba Waxaa la ii sheegay inaan noqday nin ka mida dadka saalixiinta ah oo weliba ah qof aan weligii la ciqaabi doonin. Marka wuxuu yidhi ciqaab iyo jazaa dadka bani aadanka ah, ciqaabta maaragtay, yani cadaabta iyo jannada dadka caadiga ah anigu ma mari doono ayuu yidhi, ayaa la igu yidhi. Bacdamaaba aan gaadhay darajad alqutub buu yidhi, aan qutub noqday buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa lay baray sirta ku jirta Qur-aanka Kariimka ah. Dabcan waxaan la baraya waa sixir, isaga ayaa magac wanaagsan loogaga dhigaya oo laleeyahay sirta Qur-aanka ayaa lagu baraya. Waxaa lay baray sirta ku jirta suuradaha iyo aayadaha ayuu yidhi. Waxaa layga codsaday inaan waxyaabo qaar aan sameeyo buu yidhi. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in aan akhriyo Qur-aanka Kariimka aniga oo qaab qalad ah u akhriyaya, aniga oo bisinka qaab qalad ah u akhriyaya, qaab qaldan u akhriyaya. Waxaa weliba laygu yidhi waa inaad ictikaaf samaysid amba cusla oo aad meel keligaa joogtid muddo 41 maalmood ah. 41-ka maalmood sahay, biyo iyo timir yar ayaa lagu siinayaa. Timirta waa lasii tiriyey. Waxaa la iigu talagalay buu yidhi inaan 3 xabadood oo timira aan cuno maalintiiba, biyahana in yar keliya, wax aada u yar in aan ka cabo. Haddii intaan ka badsado timirta sahaydayda ah iyo biyaha inta la iigu talagalay aan ka badsado, dhibaato ayaa isoo gaadhaysa ayaa la ii sheegay. Weliba waxaa laygu yidhi meesha 41-ka maalmood keligaa aad joogaysid, dabcan god buura ku dhex jira meel cidlo ah weeye, waxaa lagaa rabaa baa lagu leeyahay in aad qaawanaan ku tukatid, adigoo qaawan aad salaad xidhatid oo aad salaada ogtid adigoo oo qaawan xilligaa khalwadda aan ku jiro ama meesha cidlada aan joogo ee 41-ka maalmooda. Waxa uu markaasi uu sheegay in uu dabcan waxyaabaha saaxiriintu ay sameeyaan waxa weeyaan in uu kitaabka Qur-aanka nijaaseeyo, in uu salaada isaga oo nijaas ah uu maaragtay tukado, isagoo qaawan uu tukado, iyo waxyaabo lamid ah oo wada kufriyaad iyo shirkiyaad ah. Kadibna wuxuu sheegay inuu usoo baxay jin, laakiin isaga waxaa loo sheegay qofkan usoo baxi doonaa inuu yahay ruuxaani ayaa loogu sheegay, arwaax oo kale. Anigu waxaan moodaya buu yidhi oo la ii sheegay arwaaxdan inay tahay malaa'ig, laakiin waxa uu ahaa malaa'igtaasi malaa'ig aada u cabsi badan oo mandarkiisa iyo qaabka uu u eeg yahay aada looga cabsanayo. Waxaa ii soo baxday xasharadda 44-ka lugood leh, hangaraarac baynu u nidhahnaa baan u malaynayaa, waayo waxaa jirta maahmaah la yidhaha hangaraarac hal lug uma dhutiyo, marka hangaraarac baan filaya la yidhaha. Waa xasharadda dheer ee lugaha badan leh ayaa ii soo baxday buu yidhi, laakiin may ahayn xasharad yar, waxay ahayd xasharad aada u weyn. Waxaanan arkay caruur ayaa lay tusay buu yidhi, xasharadda 44-ka lugood leh ay ku dul socdaan, caruurta ay dul socoto, jirkooda ay dul socoto. Waxaan arkay caqrab amba maaragtay dabaqalooc amba scorpion kolba saad u taqaanid ayaan arkay, laakiin wuxuu ahaa mid aada u weyn oo leeg diyaaradaha helicopterka ah ayuu leekaa. Dabadiisa qaloocna waxay lahayd shawkad amba maaragtay meel saa wax u qabsanaysa oo weyn ayay ahayd ayuu lahaa buu yidhi. Waxaa ila dagaalay buu yidhi weliba 30 faras, laakiin waxaasoo dhan markaan arkayay anigu meeshayda kamaan dhaqaaqahayn, cabsina maan ka cabsanahayn, waanan u samrayay, aad ayaan ugu samrayay sidii macalimiintaydu iigu diyaariyeen oo ay igu sheegeen wax walba haddaad la kulantid ha cabsanin, Ha dhaqdhaqaaqin, ha ordin, ha qaylinin, samir yeelo. Sidii ayaan sameeyey. Waxyaabaha la yaab kale ee uu sheegay waxa weeyaan in uu sixir markaas marka uu khalwadaasi ninkaasi uu galay ayaa dabcan jinkii iyo shayaadiintii markuu nijaasadii iyo kufrigii iyo waxyaabo badan wuxuu sheegay iyo waxaanu sheeginba iyo wax saaxiriin hore sheegeenba uu sameeyey. Markaas kadib ayaa ay usoo baxeen jinkii oo ay yidhaahdeen, "Imika ayaanu wax ku sixraynaa." Waxa uu Aadam sheegay in uu sixir u sameeyey kubadda cagta, markaasi team amba koox kubadda cagta oo la odhan jiray Fariiq Alhilaal iyo fariiq kale oo la yidhaha Almariikh Assuudani ayaa ciyaarayay. Marka waxaa badiyey fariiqii isagu amba kooxdii isagu uu u sameeyey sixirka, oo markaa waxa ay ku badiyeen 4 gool, iyadoo ka kalena uu dhaliyey gool keliya. Haddaba muddo ayaa uu ninkani wuxuu kusoo noqday dabcan magaaladiisii isaga oo saaxira. Dadku waxay moodaan sheekh, waayo dadka jahli badan ayaa ku jiray. Weliba waxa isaga loo haystaaba inuu yahay weli min awliyaa illaah, qof saalixa oo weliya oo ducadiisu kacdo oo maaragtay barako iyo duco laga raadsado. Waxa uu leeyahay, muddo 17 sannadood ayaan sixirkaasi aan ku jiray oo dadka aan sixrayay oo jinka aan u yeedhanayay oo aan la hadlayay oo aan la sheekaysanayay. Waxaase dhacday maalin maalmaha ka mida in aan la kulmay oo uu ii yimi nin diinta wax ka yaqaana oo sheekha. Ninkii mar aan anigu saaxir ahaa, buu yidhi, 17 sannadood oo dee waxaan baabiin karaya aan baabiyey, buu yidhi, ayaa ninkaasi ila kulmay. Waxa uu igu yidhi, "Niyahow, waxaanaad ku jirtaa waa gaalnimo, waxaanaad ku jirtaa waa dembi, waxaanaad ku jirtaa waa sixir. Waxaan ku caawinaya ee ku kaalmaynaya ma aha karaamad gaar ah oo aada leedahay, ee waxa weeye jin oo sixir ayaad maaragtay ku dhaqmaysaa amba aada samaynaysaa." Waxa aan ka diiday gabi ahaanba arrintaasi oo waxaan ku idhi, buu yidhi, "Anigu ma ihi saaxir ee waxaan ahay weli min awliyaa illaah, qof saalixa ayaan ahay, qof ducadiisu kacdo. Raggan ii shaqaynaya ee i kaalmaynaya ee waxii qabanayana waxa weeye," buu yidhi, "malaa'ig." Wuxuu igu yidhi, "Malaa'ig maaha, malaa'igtu dadka uma shaqayso oo kuma imanayaan oo kulama hadlayaan. Waxaan ku imanaya ee aad dadka ku sallidaysa waxa weeyaan waa jin." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaanaad samaynaysaana wax Qur-aanka iyo sunnada yani ay xalaaleeyeen midna ma aha, waana acmaal sixira. Hadalka sheekhaasi waxaan ku qancay, buu yidhi, anigoo diidanaa markuu igu yidhi, "Idhegayso, iminka jinka ma arkaysaa? Haddaad u yeedhatid ma ku imanayaa?" Wuxuu yidhi, nin odaya oo jin ah ayaaba si gaara aanu saaxiibu nahay, 280 iyo imse ahaayeen iyo lix ayaa aniga ii shaqeeya. Waxaa markaa madax u ah ninkii Sahsaboni, koley magaciisa khalad baanu leeyahay, Sahsboni. Markaas waxa uu yidhi ninkaasi ayaa dabcan si gaara iigu yimaada. Wuxuu igu yidhi, "Ma arkaysaa ninka?" Wuxuu yidhi marka uu ninkaa aan ku idhi, buu yidhi, "Wahaa, waan arkayaa," ayaa wuxuu igu yidhi, "Aayatul Kursi baan akhriyayaa, haddii aad u yeedhiso kuma yimaado." "Haa," buu aan ku idhi, buu yidhi. "Haddaba waxaan ku tusayaa waxaanaad ku jirtaa inuu sixir yahay, waxaan kula shaqaynayaana inay jin yihiin. Aayatul Kursi ayaan akhriyayaa, bal u yeedh carwa, hadduu ku yimaado. Kuuma iman doono," buu yidhi, "jinkani, sababtoo ah jinku Aayatul Kursiga wuu ka cabsanayaa, kuumana imanayo." Halkiibuu ninkii sheekha ahaa, buu yidhi, cod dheer uu ku akhriyay Aayatul Kursi. Waxaan aniguna u yeedhay jinkii Sahsaboni ee ila shaqayn jiray, buu yidhi.
Wuxuu yidhi jinkii wuu cararay oo meel fog ayuu istaagay, ambase imabuuba imane, meel fog ayuu iga istaagay buu yidhi. Wuxuu yidhi waan u yeedhay, waxaan ku idhi kaalay. Wuxuu igu yidhi jinkii sidaasoo kale, maya ninkaas maya buu yidhi, kaas ayaa sabab u ah nacam inaanan iman karahayn. Wuxuu igu yidhi sheekhii, imika miyaad arkaysaa jinka? Waxaan ku idhi haa, xagguu joogaa buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi halkaas meel aada u fog ayaa uu istaagay, wuu soo durki kari waayey. Waxaan ku idhi buu yidhi, wuxuu igu yidhi sheekhii, halkaa wuxuu u istaagay mataqaanaa? Sababtaa waa meesha codkaygu ku dhammaaday. Aayatul kursida markaan akhriyay buu yidhi, codkaygii meeshuu u gaadhay, meeshii ugu dambeysay ayuu istaagay, meeshii codku ku go'ay ayuu istaagay. Laakiin lagama yaabo meel codkayga uu ka maqli karo aayatul kursida in uu soo gaadho. Wuxuu yidhi ninka sheekha, hadalkiisii waan ku qancay, sababtoo ah waxaan arkayaa jinkii ii iman jiray inaanu iman karahayn, oo weliba isagu uu leeyahay ma iman karo, ninkaasaa ii diidan, ninkaasaa akhriyey qur'aan iga xidhaya meesha laga maqlayoo dhan in aan imaado, isaga oo markaa gamcaha igula hadlaya. Waxaan yaqiinsaday buu yidhi in aan ku jiro arrin baatil ah, in aan sixir ku jiro, inaanan ahayn awliyaa illaahi saalixiin, laakiin in aan ahay nin dembiile ah oo kufri iyo shirki iyo sixir ku jira. Waxaan go'aansaday gebi ahaanba inaan arrinkaasi ka toobad keeno. Waxyaabaha waraysyo kale lagu weydiiyey, waayo waraysyo aada u badan ayaa ninkan laga qaaday, waraysiyada lagu weydiiyey, waxyaabaha waraysyada lagu weydiiyey ee kamida waxa uu sheegay ee layaab kale, waxa uu sheegay gabadh nin uu rabay, malaa nin gabadha miyaa loo diiday miyaa, oo ninkii uu yidhi ha aabaheed baa u diidaan jeclay. Deetana ninkii gabadha rabay inuu guursado ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi gabadhan inaad ii sixirtid ayaan rabaa oo i jeclaato. Wuxuu yidhi gabadhii mar qura iyadoo qaawan, Allah idin ciseeye, oo sidii lagu dhalaya ayay gurigoodii intay ka carartay ayay gurigii ninka gashay, waa laga soo saari kari waaye. Aabbaheedoo ordaya ayaa ii yimi oo ii haysta nin sheekhahoo dee wax maaragtay la qaban kara. Aabbaheed baa igu yidhi inantayda dhibaatadaasi ayaa ku dhacday. Kadibna waxa aan ogaaday ninkii ii yimi ee inanta aan u sixray inuu inantu ay tahay inan nin aanu saaxiib nahay uu dhalay, marka aabaheed saaxiib baanu ahay. Kadibna waxaan ka furfuray buu yidhi sixirkii aan ku sameeyey inanta. Waxaa markaa su-aashaasi ay ahayd jawaabteedu, dadkii aad sixirtay cid aad sixirkii ka badbaadisay amba aad ka furfurtay wixii shayaadiintii aad ku dirtay ma ku jiraan? Markaa wuxuu sheegay halkaa gabadh. Waraysi kale ayayna ahayd waraysiga uu ku sheegay gabadhaasi inay tahay halkaa gabadh, inta kale inaanu ogeyn dadkaasi waxa ay ku dambeeyeen. Waxyaabaha ka mida waxyaabaha uu ka warramay waxa weeyaan gabadh suuq miya wax noocaasa kasoo ruuxday oo waayeelah in lagu soo diray jin bahal isaga dhigay, oo haddana uu isaga laga dhigay jin kale, isaga uu iska dhigay, ninkan saaxirka uu iska dhigay inuu isagoo duulaya badbaadin doono. Dabadeetana isagoo ka warhaynin boo gurigiisii joogay, gabadhii u timi ee ku tiri waad mahadsan tahay, waad i badbaadisay. Jinkiibaa markaa dhegta isaga ugu sheegay oo ku yidhi annagaa iska adiga iska kaa dhignay, qaar kalena bahalla iskaga dhigeen gabadha, markaasaanu kaa dhignay adigu inaad gabadha badbaadiso, duulaysid ood soo badbaadinaysid. Yukhayalu ilayhim, yani waxa weeyaan indhahooda dadkan saaxiriintii indhaha dadka ayay sixraan, xadhig ayay maskaaga dhigayaan, waxaan jirin ayay indhahaagii indha sarcaad ayay ku samaynayaan.
Haddaba Aadam isaga oo waraysigiisii soo wata wuxuu yidhi: "Waan ku qancay in waxa aan ku jira uu yahay dulmi, inuu yahay sixir. Waxa aan bilaabay," buu yidhi, ninkii wuxuu ii keenay, buu yidhi, kitaabka loo yaqaano Xusn Almuslim, Xusn Almuslim, kitaabkan yar ee casaanka ah ee la yidhaha Xusn Almuslim ayaa la ii keenay. Bariow, qolkayga koomadiinka iiga keen kitaabka yar Xusn Almuslim ee casaanka yar, orod. I think inuu halkaas yaa la iisoo qabo. Kitaabka Xusn Almuslim ayaa la ii keenay, buu yidhi. Maya, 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 ka casaanka ee kan oo kale ah. I think qolkayga inuu yaalo komadiinka. Marka wuxuu ii keenay, buu yidhi, kitaabka Xusnulmuslim ayaa la ii keenay. Xusnulmuslim marka waa kitaab yar oo gaaban, waa buug yar oo yar oo intaa leeg, oo waxaa ku jira markaasi ducooyinka qofka muslimka laga rabo iyo adkaarta inuu isku ilaaliyo. Sideedaba kelmadda xusun waxa weeyaan dayr qofka ilaalinaya, meel uu qofku uu maaragtay uu naftiisa uu ku xafidayo, uu ku ilaalinayo, uu ku gambanayo. Marka waa adkaarta qofka muslimkii laga rabo inuu ku gambado oo shar walba uu kaga badbaado. Waxaa ku qoran adkaarta adkaar sabaax, adkaar almasaa, adkaarta la akhrito subaxdii, adkaarta la akhrido galabtii amba maaragtay fiidkii. Sidoo kale waxaa ku qoran ducooyinka maaragtay ee kala duwan. Waxaa ku qoran marka dibadda loo baxayo, marka guriga lasoo gelayo, marka suuliga Allah idin ciseeye la gelayo, marka laga soo baxayo, yani wax walba oo adkaar iyo ducooyin qofka muslimka la rabo inuu isku ilaaliyo. Wuxuu yidhi wuxuu isiiyey kitaabkaasi Xusni Almuslim. Waxa kale ee wuxuu yidhi, halkeen marayay? Suga bal, qoraal baan ka akhrisanayaa. Ha, wuxuu yidhi: "Axdara lii kitaab Xusn Almuslim وطلب مني قراءة الأدعية وأذكار الصباح والمساء فيه." Waxa uu igu yidhi: "Waxaad akhrisataa ducooyinka ku qoran kitaabka Xusn Almuslim, sidoo kale adkaarta subaxda iyo galabta loogu talagalay akhriso," buu igu yidhi. Waan sameeyey wixii uu iga codsaday, buu yidhi. Waxaan arkay Ilaahay inuu iga aqbalay, buu yidhi, ducooyinkii. Waxa aan mar qura ka kala wareegay sixirkii iyo shirkigii Ilaahay aan ku shuraakeynayay waxyaabo kale.
I couldn't find that one, but I have an English version of it.
English version?
Ah, The Fortress of the Muslim. Xusn al-Muslim, Fortress of the Muslim.
May, wuxuu yaallaa komadiinkayga, waad ka wahsanaysaa. Waa Xusni Muslim oo English oo Ilyaas leeyahay buu inoo keenay. Waa kitaab yaroo intaa leeg oo casaan ah, ya kaasoo kale oo casaana weeyaan. Xusni Muslim waa la wada yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi komadiinkaygu yaallaa, laakiin way ka wahsanaysaa baari. Marka waxa uu yidhi: "وطلب مني ها أذكار الصباح والمساء inaan akhristo," buu yidhi. "ووجدت أن الله استجاب لي وحولت بوصلتي من السحر والشرك بالله إلى التوبة خلال يوم واحد." Maalin qura ayuu Ilaahay iga xawilay oo Ilaahay iga wareejiyay, buu yidhi, sixirkii iyo gaalnimadii iyo shirkigii, oo aan u wareegay, buu yidhi, in aan toobad keeno maalin qura. Wuxuu yidhi kadibna waxa aan bilaabay in aan tacaaliimta diinta Islaamka iyo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay amarkiisa aan qaato oo aan noqdo qof yacni iska ilaaliya dunuubta noocaasa. Waxaa la weydiiyey: miyayna jinkii isku dayin in ay kugu celiyaan dariiqii foosha xumaa ee aad ku jirtay? Wuxuu yidhi marar badan ayay isku dayeen inay ii yimaadaan oo ay weliba igu yidhahdeen: "Lacag badan ayaad heli doontaa, halkanaad ka dhici doontaa, soo noqo, soo noqo." Wuxuu yidhi waan diiday. Wuxuu yidhi maalin baa ugu dhoweyd oo waxay ahayd maalin aan safar ku jiray oo aan lugeynaya, buu yidhi. Maalintaasi waxa uu yidhi safar anigoo ku jira ayaa waxa dhaawac bay soo gaadhay, waan dhacay. Muxuu yidhi dhagax mise geed waxbaan ku dhacay. Markaasaan aan fahmay, buu yidhi, inay iyagu dhibaatada ii geysteen. Sababtaa wuxuu yidhi maalintaa waxaan iloobay salaada casarka. Salaada casarka ayaan iloobay.
Salaada casarkina ahamiyad weyn ayay leedahay qofka badbaadadiisa runtii. Waxa uu yidhi markaasi sixirka waxaa lagu yidhi wadamada horumar kale ee maaragtay wadamada caalamka koowaad sida Yurub iyo Maraykan waxa kuma badna, maxaa sixirka ku badiyey buu yidhi ayaa la weydiiyey. Wadamada faqiirka ah, wadamada Afrikaanka ah, maxaa sixirka ku badiyey? Wuxuu yidhi sixirku wadamada uu ugu badan yahay waxa weeyaan Hindiya iyo weliba qaaradda madow ee Africa. Waxa uu weliba sheegay in Hindida iyo Yahuuddu ay yihiin dadka ugu badan markay noqoto sixirka. Haddaba waxyaabooyin talooyin ah ayuu uu ninkani uu bixiyey oo laga faa'iiday runtii waraysigii laga qaaday. Talooyinkaasi waa wax aynu ognahay dhammaanteen, oo ah in uu qofku adkaarta, adkaari sabaax walmasaa, uu akhristo, in uu qofku mar walba Ilaahay isku xidho, in waxyaabahan runtii isaga markaa kooxdii tiri waxbaanu ku barayna waxay yidhahdeen suufiyad baanu nahay, halkanaanu ka dhacnay, balaa balaa. Sixir ayaanay qarsanayeen, waxay isaga dhigeen dad diin maaragtay baraya. Waxa muhiim ah markaad qof muslina tahay inaad diinta markaad baranaysid culamo diinta qaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inaynu fahano ee Nebi Maxamed inoogu sharxay, qaabkii asalaf saalix ay ku socdeen inaad wax ka baratid culamo noocaasa. Waxa muhiima in aan caqliga lagaa xadin. Waxa muhiim ah jaahilnimada in laga baxo. Iminka ismalihii Soomaali weliba yacni dee waxbaratay amba wadamada horumarsan joogta amba wadankaba yacni shanta Soomaali meesha doonaan ka jooga ayaa maanta aan ogeyn sixirku inuu xaaraan yahay. Ma jirto, qof walba maanta wuu og yahay. Waxa muhiim ah markaa inaynu qofka bani aadankiihi haddii Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaqdaada wax aad rabtid in Ilaahay kuugu daro, Ilaahay baa la baryaa, laakiin laguma raadiyo qaab xaaraan ah. Waayo wax xaaraan ah oo sixir ah markaad isku tidhaahdid himilooyinkaaga iyo waxyaabaha aad rabtid ku gaadh, kuma gaadhayside wuxuunbaa lagugu sallidayaa jin iyo shayaadiin noloshaada baabiiya. Dee hooye, biyahana maanta o dhan wadaan mashanqadheeda ba iga daysaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka magan galnay dhibaato walba. Waxa muhiima qofka bani aadamkiihi inuu mar walba adkaartiisa uu akhristo masaa iyo sabaax: qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabbilfalaq, qul walla, Aayatulkursi, labada aayadood ee ugu dambeysa Suurat Albaqara oo ka bilaabma aamana rasuul. Sidoo kale adkaarta iyo ducooyinka inuu qofku uu ku dadaalo, tasbiixdiisa uu qofku iska haysto mar walba. Qofka muslimkii waa uu noqdo qof Ilaahay isku xidhaya. Saaxiriin badan ayaa jira oo ka waramay yani caalamka dalaalkiisa iyo kufrigiisa iyo shirkigiisa. Weliba waxaan idiin sheegaya ninkan wax badan ayuu qarinayaa, wax badan ayuu qarinayaa. Ilaahay baana og inuu toobad keenay. Ilaahay baana og, ma garanaysaa, meeshuu Ilaahay isaga iyo kuwa isaga oo kale uu geyn doono. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa dhibaatooyinka noocaasa, inaad wax qarsoon oo shayaadiin ah aad qof walaalkaaga kusoo sallidid waa wax runtii allow sahla oo dembi aada weyn ah. Ilaahay baynu ka magan gallay. Muslimiintana Ilaahay ha kala cafiyo. Qof walba oo dembi iyo shirki weyn oo yani dembi walba ku jira, amba ha weynaado amba ha yaraadee, fursad buu haystaa naftu intaanay halkaa gaadhin, xulquum ayna gaadhin, inuu toobad keeno, inuu Ilaahay u noqdo, inuu ogaado arsaaqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hore ayuu Ilaahay qaybiyey. Bani aadamku intayna adduunka imanba qadartooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoray. Waxa qadartaada bedelaya waxa weeyaan inaad ducaysatid, Ilaahay aad baridid. Sadaqada albaabo badan bay ku furaysaa. Isku day waxa aad jeceshay inaad heshid inaad qaab xalaala oo barakale aad u martid.
Isku day inaad qanaacad yeelatid oo waxa Ilaahay kuu qadaray aad ku faraxdid oo aad Ilaahay ka gudoontid ood Ilaahay ugu mahadnaqdid. Waxa Ilaahay aanu kuu qadarin amba kaa maqana qalbigaaga inaanad raacinin oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla fii culaah aad ka baridid khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba. Allahuma aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba Ilaahuna wada sii. Marar badan baa waxa aad rabtaa khayr kuugu jirin. Marar badan baa waxa aad rabta xilli gaar oo Ilaahay ugu talagalay oo munaasiba uuna Ilaahay ku siinayaa. Marar badan baa waxaad ku ducaysanaysid aakhiro ducadaasi lagugu bedelaya wax ka khayr badan waxaanaad maanta leedahay Ilaah isii. Marar badan baa waxaanaad adigu rabtid inuu khayr ku yahay iyo in kale Ilaahaybaa og. Waxaa laga yaabaa inaanu khayrba ku ahayn. Waxaanaad leedahay Ilaahow isii, waxaaba laga yaabaa inaanu khayrba ku ahayn. Haddaba casharo badan ayaa ku jirta hadalka ninkan saaxirka ah. Wuxuu ku tusaysaa shucuubta muslimiinta qaar jahliga ku jira. Ninkan in lagu khiyaameeyey, Qur-aan baad baranaysaa, sirta Qur-aankaad baranaysaa oo sixir la barayay, iyo bii-adiisii kusoo noqday oo sixirku sidaa ugu badan yahay. Wadamo badan oo Afrikaana aad buu ugu badan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna najeeyo, Allah hayna badbaadiyo. Dariiqa saxda ah ee xaqa ahna Ilaahay subxaanahu watacaala inagama habaabiyo. Walaalayaalow, barnaamijkan waxaan jeclaystay, dabcan aad buu meediyada u haystay dhowrkii cishe ee ugu dambeysay. Iminka malaa waabu kasii baxaya, laakiin maalmo dhowta aad buu meediyada u haystay. Waxaan jeclaystay in aan idinka dabageeyo, walaalayaal, oo idinkuna wax ka ogaataan, walaalaha igu xidhan inta aan ogeynba oo aan maqlin barnaamijka kan.